طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، masjidka Iqra waxa uu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii afraad ee dhallinyarada aan u dhigi jirnay waddanka Denmark. Mu'tamarka waxaan u bixinay sanadkan Maxaasin Ulislaam ama wanaagga Islaamka. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad. Waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradiisii shanaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay siiradii Muscab bin Cumayr. Waxaana inoo geli doonaa insha Allahu tacaala shaykhuna alfaadil Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mu'tamarka cinwaankiisa waa Maxaasin Alislaam, sida la tilmaamay, wanaagga Islaamka. Min maxaasin alislaam waxaa ka mid ah cinwaanka muxaadaradeennana loo doortay Muscab ibni Cumayr, oo ahaa Muscab ibni Cumayr ibna Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Cabdiddaar ibni Qusay ibni Kilaab min bani Cabdiddaar weeyaan, Alcabdari radia allahu tacaala canhu wa ardaa alqurayshiy. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee la ohan jiray Muscab ibni Cumayr waa min maxaasin alislaam weeyaan, islaamka wanaaggiisii qeyb ka mid ah weeyaan, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nin shaab ahoo dhallinyaro ayuu ahaa, isla markaana muujiyey maxaasin alislaam, sidaynu ku arki doonno tarjamadiisa qayb ka mid a haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka mid ahaa raggii Qoraysheed ee dhallinyarada ahaa, sida uu odhanaya Sacd bni Abi Waqaas, Imaam Ibni Isxaaqna soo naqlinayo fii siiratihi, Imaam Alwaaqidi uu soo naqlinaya sidaasi la eg. Waxay odhanayaan wuxuu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee aabbihii iyo hooyadii ay aad u jeclaayeen. Hooyadii waxay ahayd mid u iibisa dharka kuwa ugu wanaagga badan, catarka ama bahalkan la yidhaahdo barafuunka ama laisku udgiyana ka ugu qaalisan buu marsan jiray. Waa ka fara tilmaannaa, marka fartaa lagu fiiqi jiray oo la tilmaami jiray Muscab ibnu Cumayr ragga dhallinyarada ee aynigiisa ama da'diisa ah. Maka oo dhanna waa ka tilmaannaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ilaa uu soo islaamay isagoo dhowr iyo 20 sano jira, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markuu soo islaamay ayaa uu qarsan jiray islaamka, wuxuuna ku soo islaamay intuu nebiga ku sugnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh Daar Alarqam. Macnaha taa waxay ku tusinaysaa inuu ahaa raggii ugu horreeyey ee soo islaama, dufcadii ugu horreysay ama qaybihii ugu horreeyey ee soo islaama inuu ahaa ayay ku tusinaysaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay noqotay nicmadii uu haystay, barwaaqadii uu ku noolaa, noloshii uu haystay ee kaga tilmaanaa dhallinyarada kale ee Quraysheed ee reer Maka ah ama Carab inteeda kaleba ee magaalada degganayd, aabbihii iyo hooyadii jeclaa, Gurigii uu ku soo koray waxaa la dhashay laba rag ah weeyaan, Abu Casiis nin la odhan jiray, Aburuum, labadaasaa la dhashay. Gabarh walaashood ahna way jirtaa, gabadhuna way soo islaamtay iyaduna sida la garanayo, oo Cuthmaan ibnu Shayba iyo ragga la midka ayay dhashay iyaduna saxaabada ahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka islaamnimadiisii buu qarsaday, Daar al Arqam bay ahayd, qarsoodi buuna ahaa islaamku, ilaa rag Quraysh ka mid ay arkeen isagoo tukanaya, kadibna aabbihii iyo hooyadii loo sheegay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddii aabbihii iyo hooyadii dhalay loo sheegayna, nicmadii waxay isu beddeshay naqma, cadaab. Taasi waxay noqotay in laga xirto albaabada, in laga gooyo wixii nicmo ahaa, in loo diido wax allaaliyo wuxuu haystay ama uu heli jiray ee waalidkii ka heli jiray. Waa ku sabray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Caliya bni Abi Taalib baa warinaya kama fii sunan Atirmidiy, wain kaana isnaadkiisi inqitaac uu ku jiro, oo wuxuu odhanaya Caliya bni Abi Taalib: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay Muscab ibnu Cumayr iyadoo Madiine la joogo oo soo gelaya. Muscabna wuxuu ahaa nin ka tilmaaman Quraysh inteeda kale, dhallinyaradeeda ka tilmaaman, laakiin waxay isu beddeshay noloshiisii nolol aad iyo aad u qallafsan, sida Sacad bin Abi Waqaas nafahantiisa uu odhanaya fii saxiixi Albukhaariyi wakayrihi, xadiidka ku soo arooray, oo wuxuu odhanayay Sacad bni Abi Waqaas: waxaanu ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa la jooga annagoo dhibaataysan. Muscabna uu ahaa ragga ugu nicmada badan Quraysh ee Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidaasoy tahay, markuu soo islaamay dabadeed waxaanu aragnay isagoo dhibaatadii ay asiibtay, islamarkaana korkiisii ay ka kacday qolof, jiliftii weeyaan, sida abeesada ay u qolof ridato oo kale. Nimcadii baa isu beddeshay rafaad. Muscab ibnu Cumayr Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu horay ugu nicmeeyeyba islaamkii uu soo islaamay waxay noqotay inuu la kulmo rafaad iyo dhibaato. Hadduu islaamkiisii ku fara adeygayna waxay noqotay in korkiisii uu noqdo kor dildilaaca, qolofi ay ka kacdo. Waad garan kartaa qofka markuu qolof ridanayo ama haraggiisii iyo maqaarkiisii uu kacayo, dhibaato aad iyo aad u weynan badan baa asiibtay. Muscab heerkaasuu gaaray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana wuxuu ahaa dadkii ka qayb galay hijrat aluulaa ila Alxabasha, hijradii koowaad ee saxaabadu ay aadeen ilaa ardi Alxabasha. Ard Alxabasha marka la aadayana waxaad garanaysaa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin qaybo ka mida aadeen, laba hijro ay ahayd saxaabada markay aadayeen ard Alxabasha. Muscab ibnu Cumayr waa soo laabtay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isla markaana wuxuu u baxay dhanka iyo Madiina. Min maxaasin alislaam halkanay marka ka bilaaban doontaa Muscab ibnu Cumayr inuu mithaal u ahaa, isagoo oo safiir ah, nin dhallinyaro ah ayaa la diray Muscab ibnu Cumayr. Waxaa loo diray Madiine weeyaan. Waxaa diritaankaana uu noqonayaa baycat alcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad markii ay dhacday beycadeedii oo reer Madiine ay la kulmeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ay soo islaameen qayb iyaga ka mid ah, ayay laabteen. Laabashadii ay laabteen iyagoo islaamka la laabtay ayaa waxa magaalada Maka ah ka ambabaxay Muscab ibnu Cumayr. Waxaa la yidhaahdaa ragga qaar ka midaa sii raacay, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu abti u ahaa Cabdullaahi bni Cumar, oo walaashii waxaa qabay Cumar bna Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah. Waa muhaajir marka, min asaabiqiina alawaliin buu weeyaan. Markaa raggii horreeyey ee soo islaamay buu ka mid ahaa. Cuthmaan ibnu Madcuunna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee lagu aasay Baqiic Algharqad, meesha hadda saxaabada iyo reer Madiina oo dhanba qubuurta u ah weli, halkaasaa lagu aasay. Qofkii ugu horreeyey lagu aasu ahaa, nebiga ku aasay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ambabaxan marka uu ambabaxayo Muscab ibnu Cumayr ee uu ka tegaya Maka ee aadaya Madiina, waxaa la weheliyey baa la yidhaahdaa asxaabu siyar sida ay tilmaamayaan, Cuthmaan ibnu Madcuun baa weheliyey.
Iyo Cuthmaan ibna ninkii la ohan jiray Shayba iyo wixii la mid ah, rag noocaas oo kale ayaa weheliyey baa la yidhaahdaa. Magaalada Madiinaha markuu tegey Muscab ibnu Cumayr, nin dhallinyaro ah, Qur'aanka ka bartay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu ahaa. Bara bni Caazib wuxuu odhanaya, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qofkii ugu horreeyey ee muhaajiriinta ee noo yimaada wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Uma gadaashiisa waxaa noo yimid Ibnu Um Maktuum, Cabdullaahi weeyaan, mu'adina rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa ilaa aakhirkeeda Rabbi uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Cabdullahi bni Um Maktuum weeyaan, sida raajixa magaciisa Cabdullaahi wey. Qolooyin Camar bay yidhahdaan, qolooyin wax kale ku tilmaamaan, laakiin sida ay muxaqiqiinta qeybo ka mida tilmaamayaan waa Cabdullaahi bni Camr. Ibnu Ummi Maktuum oo reer Quraysh ah ayaa noo yimid. Qofka ugu horreeya noo yimaada wuxuu ahaa Bara bni Caazib. Uma Bara bni Caazib baa dhahay, qofka ugu horreeya noo yimaada wuxuu ahaa Muscab bni Cumayr, uma Ibnu Maktuum, uma bacda dalika waxaa noo yimid koox uu ku jiro Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, koox saxaabo ah oo uu ka mid yahay, hoggaanna u yahay Cumar bni Khadaab baa noo yimid. Markaasaanu ku niri: maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam? War rasuulka Alle muxuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Markaasay waxay nagu yidhaahdeen: wuuna soo daba joogaa, gooray noqotaba rasuulka waa soo hijroon doonaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo Madiinu u soo socdaa. Sidaasay ahayd. Marka Muscab wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee soo islaama, uma wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee magaalada Madiina taga. Hadduu tegay magaalada Madiina, dadka islaamka ah waa farakutiris weeyaan. Wuxuu gudo galay Muscab ibnu Cumayr islaamkan inuu fidiyo. Waa nin dhallinyaro ah, dhibaatadan haysa, nimcadii uu ku jiray iyo rafaadka maanta uu ku sugan yahay marka la fiiriyo, waxa kala weyn dadaalka islaamka, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu u istaagay inuu islaamka fidiyo. Fidin keliya ma ahe, weliba in uu gaarsiiye raggii odayaasha ahaa ee reer Ansaar, reer Bani Cabdilashhal qolooyinkii la odhan jiray. Waxaa la yidhaahdaa laysa fiihim munaafiqun waaxid, hal nin oo munaafiqa maysan lahayn, lanna qoladii ugu horreysay Muscab ibnu Cumayr uu dacwada ka bilaabay bay ahayd, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Hal nin oo munaafiqa maysan lahayn. Muscab ibnu Cumayr magaalada Madiina markuu yimid ee uu bilaabay in uu dacwada fidiyo, ragga odayaasha ah ayuu ka bilaabay. Ragga odayaasha ahaa waxaa ka mid ahaa ee raggii ugu horreeya soo islaamay ahaa weliba Cabaad ibna Bishr, ninkii la odhan jiray Cabaad ibna Bishr radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Usayd ibna Xudayr, ninkii la odhan jiray Usayd ibna Xudayr iyo Cabaad ibna Bishr waa min khiyaari asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh waalihi wasalam. Usayd ibnu Xudayr wuxuu ka mid ahaa ragga odayaasha ee reer Ansaar ah. Abubakar Asidiiq qofna kama hormarin jirin baa la yidhahdaa. Usayd ibnu Xudayr nin oday ah buu ahaa. Labadoodu, Cabaad ibna Bishr iyo Usayd ibna Xudayr, kama fii saxiixi Albukhaari sida uu ku keenaya fi kitaabi almanaaqib, waa nimankii intay socdaaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam markay la joogeen oo ay agtiisa ku daaheen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, habeen gudcurna ay ahayd, ay ka soo baxeen gurigoodii iyagoo soo aadaya. Waa mugdi weeyaan. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam nebigay la joogeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhulkii waa mugdi, ushii ay wateen ayaa u iftiintay sida nalkaasoo kale. Ushii hadday ku socdeen, nin walba guri buu degan yahay. Markay guryahoodii kala aadayeenna iftiinkii baa u kala leexday, nin walba iftiinkiisii buu qaatay. Wa min khiyaari asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Usayd ibnu Xudayr, kama fii saxiixi Albukhaari tarjamadiisa, waa ninkii isagoo tukanaya Qur'aanka akhrinayay. Wuxuu yidhi salaatuleyl buu tukanayey, sidaan Qur'aanka u akhrinayay baa waxaan arkay daruurihii oo dhulkan hoose yimid, ilaa aan faraskaygii igu xirnaa gurigii uu diday. Markaasaan waxaan ka baqday faraskii intuu xaragga goosto ilmo yaroon dhaloo meesha jiifa inuu iga dardaro, waan joojiyey buu yidhi.
Rukuuc, sujuud, waa ka baxay salaaddii. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa malaa'ig u soo degatay in ay dhegaysato qiraa'adaada Qur'aanka. Yuu ku islaamay? Calaa yadi Muscab ibni Cumayr. Ninka dhallinyarada ah ee muhaajirka ah ee aan waxba haysanin, waa qaawan yahay, radia allahu tacaala canhu ardaa. Hal go' keliyuu qabaa dhexda ugu xiran, hal go' weliba dildillaacsan, aan wax kale lahayn, radia allahu tacaala canhu ardaa. Ninka ansaariga ah, radia allahu tacaala canhu ardaa, Usayd ibnu Xudayr, reer Bani Cabdidaar ah, reer Bani Cabdilashhal ah, ee reer Aws ah, wuxuu ku islaamay odayga ah calaa yadi Muscab ibni Cumayr. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waa saxaabiy jaliil ah, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seeftiisa soo bixiyey ee uu yidhi: "Man ya'khudu bixaqiha?" Seeftan yaa xaqeeda ku qaadanaya? Maxamed ibnu Maslama yidhi: "Rasuulka Allo, anigaysiiya." Waa ninkii dilay Kacab Alashraf, ninkii la oran jiray yahuudiga ahaa, malcuunka ahaa, ee nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu dhibay rasuulkiisaba, Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ninka dilay waa Moxamed ibnu Maslama ka mid ah, iyo Cabaad ibnu Bishr iyo raggaasaa ka mid ah. Waxay ku soo islaameen calaa yadi Muscab ibnu Cumayr. Moxamed ibnu Maslama wuxuu ka mid ahaa raggii qalaa'ilka ahaa ee farakutiriska ahaa ee ka haray fitnadii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Fitnadii saxaabada markay dhacday waynu naqaanaa, ee saxaabadu dhexdoodii ay dagaalameen, rag aad u yar oo uu ka mid yahay Moxamed ibnu Maslama ayaa istaagay, xaggaa istaagay oo yidhi: "Annagu kuwanna ma nihin, kuwanna ma nihin, dagaalna kuma jirno, qof muslima dhiiggiisana daadin mayno." Cabdullaahi bni Cumar iyo Moxamed ibnu Maslama iyo rag noocaasoo kalea jiray, Abu Dhar iyo Alghifaari radia allahu tacala canhu ardaah, Abu Darda baa ka mid ahaa, wagayri dalika min asaxaaba ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Waxaa kaloo ku soo islaamay ninkii la oran jiray Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacala canhu ardaah. Sacad ibnu Mucaad, wama adraaka Sacad ibnu Mucaad? Sacad ibnu Mucaad waa sayid Alaws, sayidkoodii weeyaan. Markuu soo islaamay, waxaa la yidhaahdaa reer Bani Cabdilashhal, qoyskii uu ka dhashay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Hadal inaan idinla hadlaa way iga xaaraamsan tahay raggiinna iyo dumarkiinna ilaa aad ka islaamaysaan." Muscab ibnu Cumayr baa soo islaamiyey. Hadduu soo islaamayna, mowqifku istaagay waxay noqotay inuu yidhaahdo: "Raggiinna iyo dumarkiinnaba calaya xaraamun, kalaamu rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraam." Raggiinna iyo dumarkiinna, reer Bani Cabdilashhalow, inaan idinla hadlaa xaraam buu iga yahay, xataa tuslimuu, ilaa aad ka soo islaamaysaan. Waxaa la yidhaahdaa kulligooda siday u dhannaayeen reer Bani Cabdilashhal waa soo islaameen. Sacd ibnu Mucaad maalintuu dhintay waa ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan, reer Bani Qurayda waxay ku soo degeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Aaway Sacad ibnu Mucaad?" Isagoo xanuunsan waa tii loo geeyey ee uu yidhi: "Maxaad ka leedahay arrintan?" Taladuu bixiyey baana nebigu qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu dhintayna waa isagii nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ihtaza lahu carshu araxmaan." Carsh araxmaan ayaa u gilgishay Sacad ibnu Mucaad. Kulli waxay ku islaameen calaa yadi shaab almuhaajir almiskiin alsaxaabiy aljaliil Muscab ibni Cumayr radia allahu tacaala canhu waardaah. Waxaad ogaataa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay: "Waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay'a, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min awsaarihim shay'a." Qofkii islaamka la yimaada waddo wanaagsan, shay wanaagsan la yimaada, wuxuu leeyahay ajirkeedii, wuxuu yeelanayaa in allaaliya inta waddadaa raacda Ajarkoodii baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, iyadoon cidna laga nusqaaminayn ajarkeeda. Ragga aynu tilmaamaynay asxaabta ah, ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, calaa yadi Muscab bni Cumayr ayay kusoo islaameen. Calaa yadi Muscab bni Cumayr ayay ku soo islaameen. Wax allaaliya waxay sameeyeenoo xasanaad ah miisaankiisu ugu dhacaya, iyagana miisaankooday leeyihiin, iyadoon cidna miisaankeeda laga nusqaaminaynin. Cagsigeedana waa saxoo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'ah falahu wisruha wa wisru man camila bacdaha. Qofkii islaamka waddo xun u jideeya, macaasi buu sameeyey, dadku waa ku daydeen, waa qaybiyey, waa lagu dayday, macaasidii baa dadkii ay wada gaartay iyo wixii la mid ah, dembigiisuu yeelanayaa. In allaaliya inta dembigaa ku lug lehna waa gaaraysaa samaysa dembigaa ay sameeyeen ee isaga ay kaga daydeen mid la mid ah loo qorayaa, iyadoon cidna dembiga laga nusqaaminaynin. Dhallinyaro ayaynu nahay, dadkeenna meesha fadhiya. Muscab bnu Cumayr da'dan ii muuqata unbuu la mid ahaa. Odayaasha reer Ansaar ah ayaa ku soo islaamay. Waxa ay ka mid noqdeen wufuuddii Ansaareed ee baycat alcaqabati athaaniya, beycada loo yaqaano baycat alcaqaba athaaniya, beycadaa raggii ka qayb galay bay noqdeen 70 ah. Waa raggii gacantiisa ku soo islaamay. Beycadii labaadna ka qayb qaatay Sacdii raggii la midka ah. Islaamka dadkaasuu soo saaray maxaasintiisii ah. Islaamka waayna soo gaaray bikayri juhd. Rafaadka Muscab uu marayna maydan marin. Oo Muscab markuu uu dhimanayo waynu naqaanaa qisadiisa, saxaabadu sida ay tilmaameen, Khabaab bn Alarat baa tilmaamay, Cabduraxmaan ibni Cawf baa tilmaamay, kama fi saxiixi Albukhaariy wa fi musnad alimaam Axmed wagayri dalik, qisooyinka ku soo arooray. Rafaadka uu marayna ma aynan marin. Waxaa isweydiin le marka, min maxaasin alislaam haddii laga hadlayo, da'yartii saxaabadana laga hadlayo, mithaalna loo soo qaatay Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayrna uu yahay kaa aynu arkeenno ee ragga odayaasha ahee odayaashii qabiilada ah weliba ku soo islaameen gacantiisa, innaga gacanteenna ayaa ku soo islaamay? Ma jiraa dad horteenna fadhiya intaasay tihiin qof isku dayay inuu soo islaamiyo amaba soo islaamiyey bacd Allahi jala wacalaa? Ilahay wuxuu qadaraya waa gooniye, sabab u ahaa inuu soo islaamo hal qof oo keliya ama laba ama saddex ama afar, ma idinka mid yahay? Ma idinku jiraa hamiga noocaas oo kale ah? Maxaasin alislaam weeyaan, wanaagga islaamkay ka mid tahay. Juhdiga noocaasa ma galnay weli? Muscab bnu Cumayr radia allahu tacaala canhu ardaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee salaad jumco ah ama jamaacaba ah tujiyey Madiina qabla rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Waayo Aws iyo Khasraj ayay Ansaari u qaybsantaa, labada qolona xurguf weyn baa dhex martay sidaynu ognahay qabla alislaam. Qabla alislaam dagaal aad u dheer baa hor dhex maray, dagaallo aad u badan baa dhex mari jiray. Dagaallada ayadaa waxay keeneen Aws iyo Khasraj inaysan qolona qolada kale aysan xaggeeda ka helin nugayl iyo jiraac, inay ad adayg iyo naxariis la'aan iyo dagaal mooye wax kale aysan dhex marin. Waayo dadka wakhtigaa noolaa waxay ahayn dad dagaalkaa ku dhex dhashay. 40 sano iyo ka badan bay dagaalladu socon jireen. 40 sano iyo wax ka badan bay soconayeen dagaaladii ugu dambeeyey, weliba qabla hijrati nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, qabla alislaam. Raggii odayaasha ahaa waxaa ka baaqi ahaa rag aad u tiro yar oo ka mid yahay Cabdullaahi bnu Ubay bni Salool, ra's almunaafiqiin. Intii kale oo dhan waa dhammaadeen. Waxa markaa nool waa dadkii dagaaladaa ku dhashay weeyaan. Sidaa darteeda Muscab bnu Cumayr wuxuu u ahaa imaamka ay ku kalsoon yihiin labada qoloba, waxaana loo yaqaanay Alqaari Almuqri. Magaca wax loo bixiyana wixii qofkii ugu horreeyey u ahaa intaan garanaya taariikhda islaamka.
Wax salaad jaamaca a tujiya madiinata rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam ama salaad jumca aba tujiyana, waxaa la yidhahda qofkii ugu horreeyey buu ahaa Muscab bnu Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Innagu markaynu iskuul ka tagno salaadaha waynu la dhuumannaa, sooma? Tareenka marka aad raacdidna salaadaada waa khalaas, ta kalaan la jamcin doonaa weeye, soo ma? In aad muujisid salaadaadii iyo islaamnimadaadii waad la baqanaysaa, iyadoon cid ku taabanaysaa jirin. Weliba qofkii salaad tukadaba qoorta ha laga goy haddii la dhihi lahaa, maxaad malaynaysaa? Qoorta ha la hor dhigo qofkii salaad tukada. Isagoo nicmadaa haysta Muscab ibnu Cumayr ayuu soo kacay oo Quraysh dhexdeedii ku tukaday. Rag baa u sheegay aabbihii iyo hooyadii, dagaalka halkaasuu ka bilowday. Waayo aan u qarsanayaa islaamkayga? Sababtaan u qarsanaya maxay tahay? Muscab ibnu Cumayr go'aanka uu qaatay buu ku taagan yahay. Waa imaamkii Aws iyo Khasraj, reer Ansaar oo dhan imaamkoodii weeyaan qabla hijrati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Salaaddii jimcada isagaa tujiyey, jamaacadii isagaa tujinaya, kulligooda isagaa sheekh u ah, qur'aankana isagaa u akhriya, qaari weeyaan, muqri ah. Intii uu soo bartay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bartay ayuu ku dul akhrinayaa, islaamkii buu u sheegayaa, odayaashoodii baa soo islaamaya, wahaakada ilaa uu nebiga ka yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa uu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ka yimid. Hadduu rasuulka yimidna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waynu naqaanaa shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd. Xaggee nebiga ku soo degay markuu magaalada Madiina yimid? Abi Ayuubin Alansaari gurigiisu ku soo degay. Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr cisho joogayna, masaajidkii baa la dhisay, qololkii yaryaraabaa dhinacyada looga dhajiyey, halkaasuu nebiga u wareegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadib wuxuu bilaabay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam in la walaaleeyo, mu'akhaat bayna asaxaaba ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin, bayna almuhaajiriin waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar in la walaaleeyo ayuu nebigu bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Muscab bnu Cumayr oo muhaajir ahaa wuxuu walaal kala dhigay Abi Ayuubin Alansaari, oo nebigu markii hore uu ku soo degay. Ogow hadda, asaxaabiy aljaliil Abi Ayuubin Alansaari. Abu Ayuub Alansaari wuxuu ka mid ahaa raggii saxaabada ahaa ee bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam fidinta islaamka ka qayb qaatay, ee socdaalay, ee qaaradaha kale ku dhintay. Wuxuu ku dugan yahay dhulkan Turkiga loo yaqaano hadda. Abi Ayuubin Alansaari radia allahu tacaala canhu ardaa qabrigiisa halkaasuu ku yaallaa. Waxaa meeshaa geeyey isagoo Madiine ka tegeyna wax kale ma ahayn ilaa islaamkan inuu fidiyo unbay ahayd. Duulaan buu halkaa ku tegey radia allahu tacaala canhu ardaa. Qustantiin meesha loo yaqaano halkaasuu ku dhintay. Abi Ayuubin Alansaari iyo Muscab ibnu Cumayr walaal baa laga dhigay. Walaalnimadaana waxay ahayd mid laysku dhaxlo, walaalnimadaa waxay ahayd mid sida walaalnimada dhiigga oo kale ah, bal ka sokaysa, ilaa waaga dambe la nasakhi doono, wa uli larxami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayaddaa markay soo degatay ayaa la nasakhi doonaa walaalnimadii islaamka, oo waxaa dib loogu laabanayaa walaalnimadii nasabka ahayd. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey bayna Muscab bni Cumayr almuhaajir alqurayshiy almuhaajir wa bayna Abi Ayuubin Alansaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abi Ayuubin Alansaari magaciisa qof yaqaano ma jira oo hadiyad la siiyo? Abi Ayuubin Alansaari, Khaalid ibnu Zayd, Khaalid ibnu Zayd baa la yidhaahdaa radia allahu tacaala canhu ardaah. Ayuu nebigu walaaleeyey salawaatu allah wasalaamu calayh. Muscab ibnu Cumayr wuxuu guursaday gabadhii la odhan jiray Xamna binti Jaxsh. Xamna binti Jaxsh waxay la dhalatay Zaynaba binti Jaxsh, oo iyaduna ahayd um almu'miniin, haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay. Waxaa kalooy walaalo ahaayeen Xamna binti Jaxsh Umm Xabiiba binti Jaxsh. Umm Xabiiba binti Jaxsh waxay qabay Cabdiraxmaan ibna Cawf isaguna. Cabdiraxmaan ibna Cawf isaguna wuxuu qabay Umm Xabiiba binti Jaxsh.
Xamna binti Jaxshna waxaa qabay Muscab bnu Cumayr, oo markuu ka dhintay waxaa guursan doona Talxa, isna markuu ka dhintay sidaasay ahayd. Marka walaashoodna waxay ahayd Zaynaba binti Jaxsh oo iyadana um almu'miniin ahayd. Waxaana la yidhaahdaa culamaau lfiqhi markay ka warramayaan mas'alatu listixaada, sideed haween ah baa fii xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam istixaado noqday. Fii xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam sideed haweena istixaado noqday, oo waxaa ka mid ahaa Umma Xabiiba iyo Xamna binti Jaxsh, labadaasiba waxay ka mid ahaayeen sideeddaas. Wa fii bacdi qowl kalena wuxuu tilmaamayaa xataa Zaynaba binti Jaxsh walaashooda ahayd oo um almu'miniin ahayd, iyaduna waa qabtay, istixaado way ahayd fii zamani nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Faatima binti Abi Xubaysh baa ka mid ahayd. Dumar sidaasay ahaayeen cala ayati xaal. Xamna binti Jaxsh markaa waxaa qabay ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka tegey wax caruur ah, hal gabar ah weeyaan sida la garanayo, Zaynabaa la oran jiray. Imaam Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh markuu tarjamadiisa soo aruuriyo fii kitaabihi Alisaaba wuxuu odhanayaa waa saxiix inay saxaabiye tahay, lianna maxaa yeelay Muscab ibnu Cumayr wuxuu dhintay dagaalkii Uxud sida la garanayo. Uxud hadduu ku dhintayna gabadhaasuu ka tegey, gabadhaasina waxay ku barbaartay waa islaamka weeyaan, islaamkay ku barbaartay, waa saxaabiyad weeyaan. Marka waa min waxay ka mid noqonaysaa min sigaari asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka gabadha Zaynabana waa saxaabi, aabbaheed Muscab ibnu Cumayrna waa saxaabi weeyaan. Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaa dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, inkastoo bacd alaqwaal ay tilmaamayaan Beder inuusan ka qayb galin, laakiin sida saxa ah dagaalka Beder waa ka qayb galay, lanna maxaa yeelay qabla alhijra, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam horteed buu soo hijrooday. Dadkan oo dhan baa ku soo islaamay gacantiisa. Reer Bani Cabdilashhal qoyskaas oo dhan laftaasi siday u dhannayd isaga gacantiisay kusoo islaamtay bacda Allahi jala caza wajal. Wax munaafaqana maysan lahayn baa la yidhaahdaa, lianna reer Madiina munaafiqiin baa ku jiray, soo ma ahayn? Siday Alle subxaana wa tacaala fii suurati Nuur inoogu tilmaamay. Waladii tawallaa kibarahuna yuu ahaa? Cabdullahi bnu Ubay bna Salool oo ansaari ah. Reer Bani Cabdilashhal hal qof kagama jirin qolooyinka munaafiqiinta ah. Muscab ibnu Cumayr radi allahu tacaala canhu ardaa dagaalkii Beder waa ka qayb galay. Dagaalka Bederna waa iska sahlanaa, si fudud buu ku dhacay. Dagaalkii Uxud markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, uu ku dhintay bacda xayaato aad u dheer. Waxaana la yidhaahdaa cumrigiisu markuu dhimanayay 40 buu jiray, ama wax yar baa u weheliyey ama wax buu ka yaraa, ama xoogaa buu ka yaraa ama xoogaabaa u weheliyey. Ogow, nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu Maka joogay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu soo islaamay dadkii ugu horreeyey soo islaamu ahaa. 40 sano kaba soo qaad inuu jiray, dhowr iyo toban sano markaad ka goyso maxaa kuu soo baxaya? Dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Macnaha wakhtiguu soo islaamayo dhowr iyo labaatankaas sanuu jiray. Haddana maca daalik waa dhintay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Raggii ugu horreeyey saxaabada dhintay buu ahaa. Ninkii saxaabiga ahaa ee la soo hijrooday Cuthmaan ibnu Madcuun waa xanuunsaday bacda alhijra, waxba ma sii jooginba, waa dhintay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Baqiica Algharqad baa lagu aasay. Isagu wuxuu ahaa dadkii dagaalkii Uxud ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Laakiin waxaad ogaataa islaamnimada intaa kooban ah, wakhtigaa kooban ah, waxaa miraheedii uu noqday min maxaasin alislaam qabiilooyin dhan ama ummad dhan inay ku soo islaamto gacantiisa. Ragga odayaashaabaa ku soo islaamay oo weliba saxaabada qeyb weyn ka istaagay bacda rasuulillaahina sala allahu calayh wali wasalam. Ragga qaarkood sida Maxamed ibnu Maslama iyo ragga la midka ahna mawaaqiftoodii aad iyo aad u weyneyd, Usayd ibnu Xudayr iyo ragga noocaas oo kale ah, Cabaad ibnu Bashir iyo Sacad ibnu Mucaad isagu dhiman doonaa Qabla wafaati rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam, intuusan nebigu dhimaninba dhiman doona. Rag waxay ahaayeen aan kala dhicin, kulligoodna waxay ku soo islaameen calaa yadi Muscab bni Cumayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muscab ibni Cumayr dagaalkii Uxud baa lagu dilay bila ikhtilaaf cinda alculamaa. Wax riwaayad ah ama xadiid oo laga wariyaa ma jira isaga iyo ragga la midka ah. Xamza ka mid ah oo isna dagaalka Uxud lagu dilay. Toddobaatameeyay gaarayeen saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin dadkii meeshaa lagu dilay. Muscab ibnu Cumayrna waa la dilay isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacaya, isagoo nebiga difaacayaa la dilay salawaatu Allahi wasalaamu calayh. Muscab ibnu Cumayr hadduu dhintay, wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaad qur'aan ah ilaa yowmina hada la akhriyo. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi uu leeyahay: min almu'miniina rijaalun. Maxaa la yidhi? Akhriya hadda, maxaa la yidhi? Min almu'miniina rijaalun صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Khabaab bn Alarat wuxuu odhanayay radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, markuu ka warramayay arrintaa xadiidkii saxiixa ahaa, isagoo ilmaynaya. Khabaab gadaal buu ka dhiman doonaa, waadan buu dhiman doonaa, imaaradii Cali ayuu dhiman doonaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu odhanayaa, wuxuu soo xusuustay walaalkii Muscab ibnu Cumayr. Maxaa yeelay Khabaab wuxuu ahaa raggii lagu dhibaatayn jiray Maka, raggii lagu aad iyo aad loo dili jiray buu ka mid ahaa. Bilaal, Muscab ibnu Cumayr waxaa raggii dhallinyarada ahaa la dhibaateeyey buu ahaa. Khabaab ibn Alarat raggii la rafaadiyey buu ka mid ahaa, isagu warkiisa badaa, taariikhduna macruuf weeyaan, iyo wixii la mid ah. Raggaasoo dhan marka waxaa ka dhexaysa xiriir aad iyo aad u weyn, taariikh horaa ayaa soo dhex martay. Khabaab ibn Alarat wuxuu odhanayey: walaalkay Muscab ibnu Cumayr waa dhintay, mana uusan ka dhimanin ilaa farwa. Farwa waa haragga la magdiyey weeyaan. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan inuu go' keliya ka dhintay. Riwaayadaha qaarkood baa waxay jamcinayaan oy leeyihiin maruu lahaa, maradaasaa marka intay aad iyo aad u dhammaatay, ama harag buu lahaa, haraggaasaa intuu dhammaaday yaa laysku tolay, waxa lagu tolay marka sidaasuu ahaa, maro la toltolay bay ahayd, ama harag intuu dildilaacay la toltolay buu ahaa wuxuu haystay oo dhan. Haraggaasuu keliyuu qabay, wax adduunye ahba intaasuu ka lahaa. Waa dhintay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, mana aanan helin waxaanu ku kafanino. Kafan markay noqotayna, inan waa mujaahid weeyaan, waa dhintay fii sabiili illah, dhar kale lagu aasi maayo, dharkii uu qabay unbaa lagu aasaya, la dhaqi maayo, la kafanin maayo, kafan loo raadin maayo, lagu tukan maayo, sidaasaa marka lagu aasaya. Wuxuu yidhi: maanan u helin wax kale ilaa marada mooye, oo haddaanu kor u qaadnana lugihiisaa muuqanayay, haddaanu hoos u dhignana wejigiisii iyo xabadkiisii oo dhan baa muuqanaya. Adduunya maradaasuu ka leeyahay, wax kaloo ka raacay ma laha radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa nin dhallinyara, wuu shaqaysan karayaa, xoog buu leeyahay, maxaa u diiday? Hamiga wuxuu xambaarsan yahay islaamka, wuxuu xambaarsan yahay, waa nin dhallinyaro ah, xooggiisa iyo wakhtigiisa doonaya inuu geliyo islaamka. Reer ma lahaa? Waa lahaa reer, gabar buu ka tegey waynu tilmaannay, walaaluu lahaa, aabbiyo hooyuu lahaa, wahaakada. Hamigiisa wuxuu ahaa inuu islaamka fidiyo. Ragga odayaasha ayaa gacantiisa Ilahay kusoo islaamiyey subxaanah wa tacaala. Laakiin haddana waa dhintay maalintuu dhimanayey iyadoo wax dhar ah loo waayey oo uu leeyahay ilaa maradaa dildillaacsan mooye. Haddii kor loo qaadana xagga hoose ay muuqanayso, haddii hoos loo dhigana xaggii sare, qaarkii sare jirka uu muuqanayo. Nebiga haddii la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maxaanu ka yeelnaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka aad wada garanaysaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xagga sare u qariya, inta hoosena idkhirka bahalka yidhaahda ama cawska idkhirka la yidhaahdo kaa nebiga saarsaaruu yidhi calayhi salatu wasalaam, dhar ooga dhiga. Camaar wuxuu, Khabaab bn Alarat wuxuu odhanayay radi Allahu tacaala canhu ardaah: Annaga waxaa naga mid ah saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa noolayd buu ka hadlayaa, mid ay mirihiisu intay bislaadeen, xoolihiisu tiro bateen. Riwaayado kale waxay tilmaamayeen wuxuu odhanayay: waan dhimanayaa iyadoo gurigayga dhinaciisa halka ay yaallaan 80,000 oo lacag ah. U malayn maayuu odhanayay ilaa an in naloo soo dedejiyey xasanaadkeennii mooye wax kale, xasanaadkeennii in naloo soo dedejiyey mooye wax kale u malayn maayo ayuu odhanayay. Markaasuu wuxuu odhanayay: waxaan filayaa ragga in ay ka mid yihiin dadku Ilaahay ku soo dejiyey Muscab bnu Cumayr iyo amhaashiisa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, ragga inay ka mid yihiin baan u malaynayaa buu odhanayay. Nacam, Cabduraxmaan ibnu Cawf baa sidaasoo kale odhanayay, kama fi saxiixi Albukhaari xadiidku ku soo arooray. Ama riwaayata Khabaab waxaa warinayay fi musnad alimaam Axmed wa saxiixi Albukhaariy. Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa sida wiilkiisa warinayo ayaa wuxuu odhanayay maalin maalmaha ka mid ah raashin loo hor keenay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaamayaan isagoo sooman ayaa raashin la hor keenay. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid ahaa raggii akhniyada ahaa ee saxaabada aha ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Maca dalika wuxuu ka mid ahaa min almuhaajiriin cashra almubashiriina biljanna weeyaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xooluu siiyey, xoolaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo waad garanaysaanoo isaga iyo Sacad baa la walaaleeyey. Waa ninkii kusoo islaamay calaa yaddi Muscab. Kadibna wuxuu guda galay inuu shaqaysto, suuqa intuu tago inuu xoolo soo kasbado ayuu damcay. Ilaahayna waa u yasiray subxaanahu wa tacaala. Cabduraxmaan ibni Cawf haddii raashinkii lasoo hordhigay ayuu ilmeeyey. Wuxuu odhanayay: Xamza ayaan xusuustaa oo dhintay oo wax lagu kafaniye la waayey. Muscab bni Cumayr waa dhintay, wax lagu kafaniyaan weynay ilaa maradaa yaree dildillaacsan mooye, oo haddaanu kor u qaadnana xaggii hoose ay muuqanayso, haddii hoos loo dhigana xaggii sare ay muuqanayso mooye. Markaasuu wuxuu odhanayay Cabdiraxmaan: wallaahi waxaan ka baqanayaa in ay tahay waxan aan maanta haysannaa ee nicmo ah xasanaadkeennii oo naloo soo hormariyey. Waxaan ka cabsanayaa buu leeyahay in ay tahay annanaa in aan annagu nahay buu leeyahay an yakuuna cujilat lana xasanaatuna, xasanaadkeennii iyo tayibaadkeennii in naloo soo dedejiyey fii xayaatina qabla almowt. Uma Cabdiraxmaan wuxuu guda galay inuu oynayo radia Allahu tacaala canhu waardaah. Nacam, Muscab ibnu Cumayr xayaatadiisu sidaasay ahayd, laakiin darsiguu nooga tegey baa waxay tahay wuxuu ahaa qaari muqri ah, wuxuu ahaa daaci xambaarsan hamiga islaamka. Ragga dhallinyarada ah ee islaamka ahna waxaa looga baahan yahay inay risaalada xambaaraan. Muscab ibnu Cumayr risaaladiisu waxay ahayd nashru lislaam, risaaladiisu waxay ahayd nashr maxaasin alislaam, risaaladiisu waxay ahayd in islaamkan fido, la gaarsiiyo dadka uunan gaarin. Waxaadna ogaataa qof walba oo gacantaada ku soo islaama wax allaala waxa wanaaga uu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka iyo xasanaada wuxuu yahay waa kaaga qorayaa. Waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha. Rajulun waaxid, Sacad bnu Mucaad, oo kusoo islaamay calaa yadi Muscab bni Cumayr, ayaa intuu reerkiisii hor istaagay wuxuu leeyahay raggiinna iyo dumarkii, oday buu u ahaa, kaaba qabiil buu u ahaa, raggiinna iyo dumarkiinnaba ila hadli kari maysaan haddaydan islaamaynin. Kulligoodna ay yowm waaxida soo islaamayaan. Muscab bnu Cumayr risaaladiisii wataa dhallinyarada muslimiintuu oga tegey. Adigoo adduunyadaadii tabcanaya, hamiga islaamkana inaad xambaarto, inaad islaam soconaya noqoto xayaatadaada, dariskaaga, dariiqaaga, kaad la shaqaynayso, kaad saaxiibka la tahay, kaad gaariga la raacdo iyo baskii, kaad tareenka la raacayso, qof walba inuu arko islaamka wanaaggiisa, inuu kaa arko adiga islaamka wanaaggiisa. Walaa siyamaa qofka dhallinyarada waa ka ta'hiir badan yahay qofka waayeelka ah. Waxaa la isdhihi karaa qofkan waayeel weeyaanoo caadaad iyo taqaaliid ay lahaayeen buu haystaa, laakiin qofka dhallinyarada ah ee islaamkiisii haysta ee weliba fidinaya, ta'hiirka uu leeyahay aad bay u badan tahay.
Muscab ibnu Cumayr baana daliil kuugu ah. Waa kaa risaaladii Muscab ibnu Cumayr inooga tegey. Marka qofka doonaya inuu raaco waddadaa waa inuu ku daydaa Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muscab ibnu Cumayr waa inuu ku dayda weeyaan. Nicmadan adduunyada ah nimco lagu waaraya ma aha. Hadday wanaag leedahayna Muscab ibnu Cumayr horey buu usoo dhadhamiyey, laakiin wuxuu ka doortay nimcada lagu waarayo ee ah tan aakhira, taasoo ah inaad islaamkaagana haysato, isagana aad u sacyiisid waxa uu ku farayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa inaga tegay isagoo odhanaya: "Balliquu cannii walow aaya." War ummadda iga gaarsiiya, dadka iga gaarsiiya, walow aayad qur'aanba ha noqotee, walow xadiidba ha noqdo, walow shayba ha noqdee, maxaasin alislaam inaad dadka gaarsiisid weeyaan, risaaladan inaad gudatid weeyaan, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad fidisid weeyaan. Maxaasin alislaam bay ka mid tahay. Idan arrinta iyadaa waa marka waa wax uu inooga tegay Muscab ibnu Cumayr, waa raadkiisii weeyaan. Haddaynu raadkiisii ku taagannahay, mu'tamarkanna loo qabtay maxaasin alislaam, Muscab ibnu Cumayrna uu yahay muxaadaro ka mid a muxaadaraadka lagu soo qaatay raadkii wataasi, haddaba maxaynu ka haynaa innagu? Qof walba ha isweydiiyo. Waa qayb ka mid ah weeyaan xayaatadii Muscab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xayaatadiisii qayb ka mid ah weeyaan inuu mucallim ahaa, dadka islaamka barayay. Waa soo bartay, nebigu ka soo bartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Manbicii saafiga ahaa buu ka soo bartay min alqur'aani waasunna, haddana waa gaarsiiyey ummaddii. Manbaca isaga ah waxa uu ku xasuusinayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu odhanaya: "Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa." Muscab bnu Cumayr waa miraha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aasaasay weeyaan. Kadibna inintaasi markay dilaacday xabaddaa gellayda ah, fi kulli xabbatin sabca sanaabil noqotay, toddoba sabuul dhashay. Xabaddii gellayda ahayd ee soo baxday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tallaalay baa toddoba sabuula bixisay. Sabuul walbana wuxuu dhalay 100 miro ah, 700oo miro ah weeyaan. Marka Muscab bnu Cumayr noocaasoo kale weeyaan, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Innagu noocaasoo kale ma noqon karnaa? Kaad soo islaamiso inuu intaasoo boqoloo qof soo islaamiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xasanaadkooda iyo ajarkooda adiga kuu qoro, miyaynu awoodi karaynaa? Waynu awoodi karnaa haddaynu Ilaahay u run sheegno. Maxaa yeelay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Ilaahay oga run sheegay waxa ay niyaddooda ah. Ogowna, kullamaa sadaqat inniya, mar allaaliya marka casmigaaga iyo niyaddaadu ay run noqoto, Ilahay waa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin hadday tahay waa la yeelaa yeel, waa la sameeyaa samee, meel lama gaaraysid, meel dhow baa dabku kaaga dhiman doonaa. Idan darsigan aynu ka qaadanayno Muscab ibnu Cumayr xayaatadiisii ha noqoto dacwa iyo nashra maxaasin alislaam, inaynu fidinno, inaynu noqonno ducaat can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah.